Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, ayaa kulankan warbaahineed ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warbixiyey dooni siday dad tahriibayaala oo sabaynaysay badaha Somaliland oo lasoo badbaadiyey maalintii shalay. Dadka tahriibayaasha oo dhammaantood u dhashay dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa waxa ay ka tahriibeen dalka Jabuuti, magaalada Obokh. Guddoomiyuhu waxa uu u mahadnaqay dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Saaxil oo si baaxad leh ugu gurmaday dadkaasi. Doonidan siday dadka tahriibayaasha ayaa waxaa laga soo badbaadiyey meel 50 kilomitir u jirta biyaha badda ee magaalada Berbera, waxaana uu guddoomiye Xinif sheegay in ay doontaasi wateen laba nin oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasi oo si rasmiya loo horgeyn doono maxkamadaha sharciga ee magaalada Berbera. Doontan ayaa markii ay ka shiraaqatay dalka Jabuuti waxa ay siday 66 qof, waxaana geeriyooday laba qof oo ka mida. Hal ka mida labadaasi qof ayaa ku dhintay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halkaa mid kalena uu geeriyooday intii doontu ku jirtay biyaha badda.
Dooni malaash siday dad Etoobiyaana oo tahriibayaala oo muddo 7 casho ah badda heehaabayay baa waxaa soo badbaadiyey dowladda Somaliland laamaheeda kala duwan. Laashku wuxuu ka baxay Obokh oo dalka Jabuuti ka tirsan. Waxaa saarnaa 66 qof oo dhammaantood, sidaan warka ama halkan macluumaadkaanu ku hayno, Etoobiyaan ah oo kililada kala duwan Etoobiya u dhashay. 51 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Tigreega, 13 qof waxay u dhasheen qowmiyadda Amxaarada, hal qof wuxuu u dhashay qowmiyadda Oromada, hal qofna wuxuu u dhashay qowmiyadda Canfarta. 66 qof ayay dadkaasi ahaayeen. Laba ka mid ah waxay ku dhinteen badda. Mid meydkiisa waxaa la keenay Berbera, midna baddaa lagu tuuray markii ay isdhahan ku qarxayaa. Labadii qof ee Yamaniinta ahaa ee laashka watay waxaa warku igu soo gaadhayaan oo mas-uuliyiintu ay soo sheegeen hadda Berbera isaaka maxkamadda la saarayo oo Berbera lagu hayo.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, waxa uu sheegay markii dadkaasi tahriibayaasha ay soo badbaadiyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland in daryeel caafimaad, mid cunto iyo nasiino loogu fidiyey xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranku ay ku leedahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Waxaa la keenay centerka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ay ku leedahay Berbera. Saaka waxaanu halkan ka dirnay team hay-adda ka tirsan oo soo diyaariya sida halkaa looga soo ambabixin lahaa.
Geesta kalena waxa uu guddoomiye Xinif sheegay in xukuumadda Somaliland ay xidhiir la samaynayso dowladda Itoobiya sidii dadkaasi loogu gudbin lahaa waddankoodii hooyo ee ay markii hore ka tahriibeen.
Xafiiska Etoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa inuu u fududeeyo dadka wixii dhugmantisa ee dalkoodii lagu gudbin lahaa, haddii diyaarad la saarayo iyo haddii dhulka la saaray la marinayaba, dhugmatiskii ama aqoonsiyadii ay ku tegi lahaayeen dalkooda.
Waa Jaamac Aadan Maxamed iyo Rafiiq Rashiid Bullo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.